Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad koonka ka joogtaan oo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha marka laga tago waqtiyadan oo kale aalaaba aad si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij aynu ku eegno kuna qaada dhigno dhacdooyinka joogtada ah ee taagan maalintaas, warar, warbixino iyo wareysyo toosa ayaadna barnaamijka kaga bogataan. Maanta waa 31-ka bisha Janaayo sanada 2018-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan muddada uu hawada ku jiro waxaa ka mid noqon doona maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo la filayo caawin xaflad soo dhaweyn ah Muqdisho loogu sameeyo kadib markii guddoomiyaha cusub ee maamulkaas uu xilkaasi la wareegay. Haddaba munaasabad heer sare loo soo agaasima ayaa lagu wada caawa in Muqdisho ay ka dhacdo. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa munaasabadaas, maamulka cusub waxyaabaha horyaalla maadaama xilka ay la wareegeen iyo weliba sheekooyin kale. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa ku dhowaad saddex xisbi ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dalbanayeen ama madaxa sare dalka ay kaga dalbanayeen in shaqo joojin lagu sameeyo taliska sare ee hay-adda nabad sugidda iyo qaranka. War-saxaafadeedkoodaas sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaas ayaa eedeyn lagu jeediyey. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay Ismaaciil Nuur oo ah wiil naafa oo shalay ka qalin jabiyey jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dhowaan dowladda Mareykanka waxay shaacisay ama xogeyaha amniga ee Mareykanka waxay shaacisay in xayiraadii laga qaaday dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo madaxweynaha dalkaas dhowaan uu xayiraad saaray. Sida ay u arkaan dadka reer Muqdisho barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kismaayana waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah oo ku aadan markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi xabsiga la dhigay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada maamulka lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan sheekooyinkaas iyo wixii nagu soo kordhaya barnaamijka muddada hawada uu ku jiro daawadayaal aad kaga bogan doontaan haddii eebaweyne inoo saamaxo. Waxay gala qayb qaadan doonaa qaar ka mid a howlwadeenada TV-ga. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamiradaba ka hagaya saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Ceenlaa. Waana mar kale iyo barnaamijka. Mar kale is aragti wanaagsan daawadayaale. Markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Idriisow, ayaa lagu wada caawa xaflad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynaya isagii maamulkiisaba Muqdisho inay ka dhacdo. Habeen hore ay ahayd markii maamulka cusub ee gobolka Banaadir ay xilka kala wareegeen maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa xusid mudan in shaqadiisii ugu horreysay uu qabtayba ay noqotay wareegto kusoo baxday xafiiskiisa oo uu lagu joojinayay dhismo ka socda dhul la sheegay inuu yahay danta guud oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa laga dhuur sugayaa isbeddelka maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo weliba qaabka ay usii ambaqaadaan dhamaystirka howlihii qabyada ka ah maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Goordhow ayaan usoo laaban doonaa sheekadaas, balse markan saddex xisbi ayaa maanta iyo weliba madasha horu socod waxay soo saareen war-saxaafadeed ay madaxda sare ee dalka ay kaga dalbanayeen in shaqo joojin lagu sameeyo qaar ka tirsan taliska mas-uuliyiinta hay-adda sirdoonka qaranka iyo weliba nabad sugidda. Mas-uuliyiintaas ama axsaabta soo saaray war-saxaafadeedka waxaa ka mid ahaa xisbiga Wadajir, xisbiga Daljir, xisbiga Kulan iyo weliba madasha Horsocod. Waxaa la sheegay kulan Muqdisho ay ku yeesheen in war-saxaafadeedkaas isla garteen inay soo saaraan. War-saxaafadeedka waxaa ku xusnaa in mas-uuliyiinta qaar ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga joojiyo shaqada. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta la dalbaday in shaqo joojin lagu sameeyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah kusimaha hay-adda ama kusimaha taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ah guddoomiyaha ama taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir oo isna lagu eedeeyey in uu lug ku lahaa falkii 17-kii bishii Disembar lagu weeraray guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaa oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisa.
Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee la dalbaday in shaqo joojinta lagu sameeyo Cabdixakiin Nuur Axmed oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda una qaabilsan dhanka iyo dibadda sida la sheegay. Yaasiin Ganey oo isaguna ka mid ah taliya kooxeedyada hay-adda nabad sugidda ayaa isagana warqadda ku xusnaa oo madaxda dalka laga dalbaday shaqo joojin in lagu sameeyo, maadaama lagu eedeeyey inay lug ku lahayeen weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa ka mid ah Farxaan Maxamuud Qaroole oo isaguna ah sida la sheegay taliyo kooxeed ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka laga tago mas-uuliyiintaas la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ah Mudane Axmed Cali Daahir iyo axsaabtu waxay ka dalbadeen in shaqo joojin lagu sameeyo isaguna. Waxaa lagu eedeynayaa dhammaan mas-uuliyiintan inay lug ku lahaayeen weerarka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu qaaday 17-kii bishii Disembar ee tagtay, halkaas oo lagu dilay ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale axsaabtan ayaa waxay ka dalbadeen madaxda sare ee dalka in sharciga lala tiigsado cid alaale ciddii lug ku lahayd weerarkaasi. Weli madaxda sare ee dalka iyo weliba hay-adda nabad sugidduba kama aysan jawaabin bayaankani ka soo baxay axsaabtani. Waxaynu isku daynay inaynu la xiriirno hay-adda nabad sugidda qaranka si ay wax uga yidhaahdaan bayaankani ka soo baxay axsaabta ee ku aadan eedeymahani loo jeedinayo taliyayaashan ama mas-uuliyiintani ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Waxaa xusid mudan in xisbiga Wadajir hore ay ugu gudbiyeen dacwado mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay ku eedeeyeen weerarka inay ka dambeeyeen. Weli barnaamijka Wardoon ayaynu ku guda jirnaaye, markana dowladda Maraykanka waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in xayiraadda laga qaaday dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo gaaraya ilaa iyo 11 dal oo horey xayiraad looga saaray qaxootigooda inay galaan dalka Maraykanka. Goodhow faaqidaad ayaan ku eegi doonaa arrintaas, laakiin warbixintan saaxiibkii Axmed Cabdi Cali ayaa waxa uu ku eegayaa qaabka dadka Soomaaliyeed ay u arkaan xayiraadda laga qaaday Soomaalida iyo weliba dalalka kale ay ku tegi karaan dalka Maraykanka. Laakiin warbixintaas inta aanan eegin, waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka arrintaasna isha ku hayay. Cabdiqaadir, soo dhow. Marka hore goordhow warbixinta ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore warkan ka soo baxay Maraykanka ee ku aadan xayiraadda laga qaaday dalalkan Soomaaliya ay ku jirto, bal muxuu ka dhigan yahay, maxaase waqtigan kusoo beegay?
Cabdullaahi Axmed Catoosh, aad iyo aad baa umahadsan tahay adi iyo dhammaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable ee markana daawanaya. Run ahaantii waxaan la soconnaa in bishii Octoobar ee sanadkii tagay 2017 madaxweynaha Maraykanka ee maamulkiisa uu ku dhawaaqay in ay xayiraadda xagga socdaalka ah ay saareen wadamo dhowra oo ay Soomaaliya ku jirto. Laakiin maalin ka hor ayay ahayd markii haddana wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ee dowladda Maraykanka ay soo saartay warbixin ku saabsan in haddana ay dib xayiraadii kaga noqdeen oo ay ka qaadeen ilaa iyo 11 dal oo ay Soomaaliya ku jirto oo xayiraadda xagga socdaalka ee qaxootiga dadka Maraykanka ay ku galayeen laga qaaday. Cabdulaahi, xogyaha guud wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee dowladda Maraykanka gabadha waxa ay sheegtay markii warbixintan ay soo baxday oo xayiraadda laga qaaday, waxa ay tiri waa in aan ogaanaa dadka soo gelaya Maraykanka waxa ay yihiin. Laakiin waxaa jirta xayiraadda waa laga qaaday dadka, laakiin 11-ka dal ee xayiraadda laga qaaday dadkooda marka ay galayaan Maraykanka waxay la kulmi doonaan baaritaano fara badan oo adag oo heerar kala duwan leh sida ay sheegaan, oo qaarkood ay noqon karto kuwa halisa. Catoosh, marka wadamadan dhowrka ah saameyn fara badan ayay ku yeelatay intii xayiraadaasi ay saarneed wadamada qaxootigooda ee galaya Maraykanka. Soomaaliya haddii aynu eegno, waxaa jira qaxooti fara badan oo ku jira oo ku kala sugan meelo kala duwan oo dunida ah. Qaxootigaas qaarkood waxaa jira, Cabdullaahi, kuwa markii go-aankan uu soo baxayay u diyaar garoobayay in ay baxaan oo ay markaasi ku sugnaayeen meelihii diyaaradaha ay ka raaci lahaayeen oo Maraykanka ay u geli lahaayeen. Markii warbixinta ay soo baxdeen waxaa lagu wargeliyay inaysan safri karin. Marka dhibaatooyin iyo saameyn fara badan way jiraan wadamada, gaar ahaan Soomaaliya.
Kenya ayay ugu badan yihiin dadka inta badan ka baxa. Safaaradda Maraykanka ee Kenya ayay tagaan dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa qaxootiga xeryaha Kenya ku yaala ku jira. Marka saameynta waa ay jirtaa, Cabdullaahi, marka loo eego inkastoo hadda xayiraadii laga qaaday, dadku haddana waxay is leeyihiin waxaa macquula in dadkii xilligaas safarkooda uu soo dhowaa in hadda haddana dib hawshoodii meesha ay kaga sii bilaabaan.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in baaritaano adag ee dadka ay la kulmi doonaan dabcan, sida xogeyaha amniga ee gudaha Maraykanka ay sheegtay, waana 11 dal. Inkastoo aan marka hore dowladda Maraykanka aadanaha ay ku dhawaaqeen, haddana marka aad fiiriso waktigan, maxaad is leedahay waa iska bedeleen go-aankii dowladda Maraykanka ay ku aadanaa, maadaama dalalkan hore xayiraad loo saaray? Maxaa kusoo beegay ayaad is leedahay arrinta waktigan?
Cabdullaahi, waa su-aal meesha ku jirta. Dabcan waxaa la oran karaa cadaadis madaxweynaha Maraykanka kaga yimid xagga siyaasiyiinta iyo senatarada Maraykanka oo iyagu arrintan in muddo ah, markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay horaantii sanadkii tagay in xayiraad uu saaro wadamadan dhowrka ah, waxaa jirtay maxkamadda sare ee dalka inkastoo ay ku raacday, haddana dad badan oo kasoo horjeeda ayaa jiray. Marka xilligan waxaa kusoo beegaa lasdhihi karaa cadaadis badan oo madaxweynaha ku yimid ayaa keentay in uu haddana dib ugu noqdo go-aankiisii ahaa xayiraadii socdaalka safarka wadamo dhowra Soomaaliya ay ku jirto.
Waa tahay, waan kusoo laaban doonaa markan. Warbixinta Axmed ayaana eegaya ee ku aadan qaabka dadka qaar ee Soomaalida ee saameynta ku yeelada arrintaas ay u arkaan hadda go-aankani kasoo baxay dowladda Maraykanka. Axmed Cabdi Cali ayaa markan eegaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2017 mamnuucay inay Mareykanka galaan dadka qaxootiga ee ka socda 11 dal oo ay u badan yihiin dalalka Muslimiinta iyo Waqooyiga Kuuriya. Go-aankii xayiraadda ayaa saameyn ku yeeshay dad badan oo ku howlanaa inay qaxooti ahaan ku tagaan dalka Mareykanka, iyagoo qorsheynaya inay siyaabooyin kala duwan u maraan tegitaanka dalka Mareykanka. Go-aankii xayiraadda ee kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxaa ku kala qaybsamay mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka, saraakiisha socdaalka iyo hay-adaha maxkamadaha ee ka jira dalkaasi, waxaana maalin walba soo baxaya go-aamo kala duwan oo aysan isku aragti ka ahayn hay-adaha dowladda Mareykanka. Toddobaadkan gudihiisa ayaa dowladda Mareykanka ka laabatay go-aankii ay horey u gaartay ee xayiraadda socdaalka, waxaana la fasaxay socdaalka dalka Mareykanka iyo qaxootiga galaya. Xogayaha amniga gudaha ee dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in la qaaday xayiraadii saarneyd dadka qaxootiga ee dalalka loo arkayay inay halistoodu badan tahay. Waxa ay sheegtay in qaxootiga ay mari doonaan baaritaano adag ka hor inta aan loo ogolaan inay gudaha u galaan dalka Mareykanka. Dalalka Masar, Iiraan, Liibiya, Maali, Iraaq, Suudaan, Suuriya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dalalka dadkooda horey loogu mamnuucay inay galaan dalka Mareykanka. Dadka ku nool dalalka aan kor ku soo xusay ayaa soo dhoweeyay go-aanka kalaabashada ee kasoo baxay dowladda Mareykanka iyo xayiraadii la qaaday. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Somali Cable waxa uu weydiiyey siday u arkaan go-aanka dowladda Mareykanka ay kaga laabatay arrimaha socdaalka.
Runtii aniga runtii ma doorbidaayo inaan dalkey dalaa ahayn inaan tago oo aan micnaha aan ku noolaado. Xayiraada saarneed 11-ka dal ee muslimiinta ah inay Maraykanka galaan, runtii qof walba aragtiyuu qabaa, dadaa soo dhaweynayo ay u tahay micnaha fursad, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay caqabad ah in dalkeena aan ka guurno, aan dal kala tagno, annagoo awoodno inaan dalkeena wax ku barano.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay in dowladda Maraykanka inay xayiraadda xagga socdaalka inay ka qaado 11 wadan ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya. Haddaan u nahay dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho, run ahaantii waan soo dhaweyneynaa. Run ahaantii aniga waan jeclaan lahaa inaan waddanka Maraykanka inaan aado, waan jeclaan lahaa, waan ii qorshaysanyaa insha Allah.
Saddexdii sano ee u dambeysay ayaa dadka qaxootiga ee galay Mareykanka waxaa la sheegay in 40% ay ka yimaadeen dalalkan. Xilligii uu ololaha ku jiray Donald Trump ee uu halganka ugu jiray xilka uu hadda hayo, waxa uu ballan qaaday inuu si guud uga xayirayo Muslimiinta inay galaan Mareykanka, uuna ka dhabeeyay ballanqaadkiisa, inkastoo uu hadda ka laabtay go'aankiisa kadib markii cadaadis ay saareen siyaasiyiinta Mareykanka iyo maxkamadaha dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in lixdii biloodba mar la hubinayo dadka qaxootiga ee ka imaanaya dalalkan hadda xayiraada laga qaaday, haddii dhibaatooyin lagu helana loo celin doono liiska xayiraada. Mareykanka ayaa leh mid ka mid ah qawaaniinta ugu ad adag ee caalamka ee xagga soo galootiga iyo dhinacyada socdaalka, waxaana Mareykanka uu sharci ahaan u leeyahay hanaanka qaabilaada qaxootiga inay qaadato 2 sano marka qofka loo xareeyo waraaqihiisa. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxay kula tahay marka hore go-aankani ku aadanaa xayiraadda la saaraya dalalkani inay gaaraan ama Trump uu gaaro, maxaa keenay ku riixayaad is leedahay?
Cabdullaahi, markii hore madaxweynaha Mareykanka xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada oo markaasi uu dadaal fara badan ugu jiray inuu kursiga hadda uu hayo ku fadhiyo inuu markaasi helo, wadamada hadda xayiraada laga qaaday awalna madaxweynaha Mareykanka uu saaray waxay u badan yihiin wadamo muslimiina inta badan. Keliya waxaa ku jira wadanka Waqooyiga Kuuriya.
Waqooyiga Kuuriya.
Marka inta badan xaaladda ugu dhow
dal aad iyo aad Mareykanka aragtihaan way kala fogyihiin markaad fiirisay khilaafaadka u dhexeeya siyaasadda.
aad iyo aad Kuuriyada Waqooyi. Inta kale wadamadan kale wadamo muslimiin ayay u badan yihiin. Syria ku jirta, Libya ku jira, Yemen ku jirta, Soomaaliya iyo wadamo kale oo dhowra. Marka waxay u arkayeen in Xagga amniga iyo inay caqabad ku yihiin inta badan rabshadaha dhaca inay qeyb ka yihiin wadamadan hadda xayiraada ee la saaray.
Suudaan.
Sidoo kale in wadamada inta badan argagixisada waxa ay ku yiraahdaan reer galbeedka inay qeyb ka yihiin iyo waxyaabo badan oo xagga ammaanka Maraykanka la xiriira sida ay sheegeen. Hadda marka ay ka qaadeenna weli si gaara ayaa sida ay sheegtay xogyaha guud arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka, waxaa lagu samayn doonaa marka ay soo galayaan qaxootiga wadamadan hadda xayiraada laga qaaday baaritaan adag oo ka duwan kuwii hore.
Ammaanka
Su-aalo dhowr ayaa lagu soo kordhiyey oo qofka markuu maraya waraysiga xilliga gabagabada uu yahay Interviewga.
Interviewga ay dhacay.
Marka xitaa waxay sheegeen in waxyaabaha dhow ee qofka halis ku keeni kara in la marsiinayo.
Waa tahay.
Marka waxaa la oran karaa marka ammaanka Maraykanka iyo madaxweynaha oo asigana markaasi rabay in uu kursigaasi ku guuleysto iyo waxyaabo kale ayaa markaasi keeni karaya.
Waa tahay. Dadkaas xayiraadda la saaray hadda xayiraadda laga qaaday, ma sheegeen tirada ama boqolkiiba inta qaxootiga Maraykanka marka hore ay ka hayeen?
Markii hore dhowrkii sano ee ugu dambeeyey inta badan wadamada 40%, Cabdullaahi, wax ku dhow 40% dadka galayay Maraykanka waxay u badnaayeen wadamada hadda xayiraada laga qaaday. 40%. Hadda inta xayiraada ay saarneed oo keliya 23 qof ayaa gashay Maraykanka oo iyaguna ku galay waxyaabo la xiriira howlo maxkamadeed. 23kaas qof oo keliya ayaa gashay. 40%na inta badan dadka Maraykanka geli jiray dhowrkii sane ee ugu dambeysay waa kuwa ka iman jiray wadamada hadda xayiraada laga qaaday oo wadamo dhowra oo Suuriya iyo oo rabshado sanadihii ugu dambeeyey ay ka jireen iyo Libiya iyo Yemen iyo Soomaaliya iyo ay ka mid yihiin. Marka waxyaabahaas ayaa la oran karaa xilligaas Maraykanka gaar ahaan madaxweynaha waa ay ku khasabtay in uu soo rogo xayiraadaasi, inkastoo haddana laga qaaday waxyaabo badanna lagu soo kordhiyey qaabka iyo habka iyo hanaanka gelista qaxootiga Maraykanka ee wadamadan sida gaarka ah hadda isha loogu hayo.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay waryahayga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayuu kaasi ahaa oo igaga xog waramayey dowladda Maraykanka oo xayiraadii ka qaaday 11 dal oo Soomaalidu ay ku jiraan qaxootiga ka taga ee dalkooda taga. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Bele, maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay arday lagu magacaabo Ismaaciil Nuur Oo naafa oo shalayna ka qalin jabiyey jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil ayaa waxa uu bartay cilmiga ama waxa uu ka qalin jabiyey facultyga banking and finance la yiraahdo ama xisaabinta iyo weliba dhaqaalaha. Wasiirka ayaana ku qaabilay xafiiskiisa maanta. Tan iyo shalayna waxaa isoo tarayay dhiirigelinta loo sameynayay ardaygani, isaga oona si weyn shacabka Soomaaliyeed badankood ay u baraarujiyeen wiilkani sida adag wax ku bartay ee heerkaas gaaray. Wasiir Ducaale ayaana maanta xafiiskiisa wiilkani ku qaabilay, inkasta oo Ismaaciil la filayo in kulanka wasiirka uu la yeeshay waxyaabo badan ay ka saacidi karto, maadaama wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu tilmaamo mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu naxariista badan uguna furfuran marka loo eego dhanka siyaasiyiinta. Ismaaciil shalay ayuu ka mid ahaa 690 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Marka la fiirinayo nolosha caadiga ah, way adag tahay in qof marxaladaha noocaasi oo kale ku jira sidaas uu u muujiyey sabar iyo adeyg uuna ku gaaro hamigiisa, inkasta oo wax walba oo la hiigsado la gaaro iyadoo aanan lixaad iyo taam ahaashaba loo eegaynin. Guni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sheekooyin kale ayaa inoo harsan, laakiin kama gaarayno. Akhyaaray, guud ahaana maanta intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ka qayb qaatay sida Cabdiqaadir Fiidka farsamada iyo weliba kaamirada Cabdiraxiim Ceelaawe. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan lamida, daawadayaal, cimri iyo caafimaad.